Guddigan oo ka koobnaa afar xubnood ayaa kala ahaa guddoomiyaha dhismaha waddada bartamaha ee Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen, Injineer Maalfo, Sheekh Maxamed Faahiye. Waxaana la xiray kadib markii dhaqaale ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo mas-uuliyiinta Puntland ay ku tilmaameen mid si sharci darra uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan loo soo marsiiyey lacagtaasi ayaa cadadkeedu waxa uu ahaa 150,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu deeqay dhismaha waddada bartamaha ee Boosaaso. Maxkamadda oo loo horkeenay kadib markii guddigan muddo 5 beri ay ku jireen saldhigga bartamaha ee Boosaaso ayaa maxkamaddu waxay sheegtay in la sii daayey, mana sheegin wax dembi ah oo lagu waayey, waxaana marka laga reebo in maxkamaddu ay sheegtay in ay xor yihiin. Haddaba guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada bartamaha ee Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, iyo Injineer Malfo oo guddiga ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda iyo weliba waxyaabaha guddigooda u qorshaysan.
Waxaan marka koowaad mahad u celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo nicmeeyey nicam badan oo aan la soo koobi karin, annagana noo fududeeyey inaan xorriyaddeeda helno oo aan bannaanka nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dadkii bulshaweynta Soomaaliyeed ahaa oo dal iyo dibadba nala shaqeeyey, kana xumaa wixiina soo gaadhay, taageeradoodana na siiyey. Iyadana waan u mahad celinaynaa dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaana leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Guul iyo midnimo iyo walaalnimo iyo dowladnimo iyo kala dambayn baa idin rajaynaynaa. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada Puntland intaba ugu baaqaynaa in amniga la ilaaliyo, kala dambayntana la dhowro, midnimada iyo walaalnimadana lagu dadaalo, dowladnimadana laga wada shaqeeyo, si aynu u gaadhno yoolkii iyo hadafkii aan lahayn oo walaalnimada iyo midnimada iyo qarannimada ahaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa hawshii aanu wadnay oo khayrka ahayd, mashruucii inuu sidiisii u soconayo, lacagtii loogu talagalayna sidiisii insha Allah ay u gaadhayso, isaga oo guul ku dhammaadayna insha Allah aan rajaynayno inaynu kulligeen dhammaanteen wada aragno. Waxaana u mahad celinaynaa cid kasta oo mashruuca ka qayb qaadatay, ama fikir ama dhaqaale ama talo intaba uga qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada in laga shaqeeyo sidii ay u istaagi lahayd dowladda Soomaaliyeed oo aynu u gaadhi lahayn horumar iyo wadajir iyo walaalnimo iyo dowladnimadeenni oo cagaha inoogu istaagta. Waxaana rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu jecel yahay oo dowladnimada ah oo uu ku taamayo inaad kala shaqaysaan sidii uu u gaadhi lahaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa oo kale wixii khilaaf ah oo soo dhexgala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dowladda ka tirsan in lagu dhammeeyo isu tanaasul iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo
Waxaan malaynayaa meesha waxaanu ahayn guddigii 5ta beri u xirnaa arrintii lacagtii u timi waddada shaqadeeda. Mahad Ilaahay, waa soo dhammaatay. Annaga waddada lacagtaa u timi maahane, waxay noogu qodaysa lacag kaloo ganacsatada ku maqan oo ilaa 240,000 oo kale ah. Waa qiimayntii lagu sameeyey. Hadda laba tallaabo horaa lasoo qaaday. Markaan dadka u sheego waxaanu qabanay hadda, markii hore 6 mitir baanu dayactirnay, kabacdi 9 mitir baanu gaarsiinay, dhinac walba 2 mitir iyo bar iyo mitir iyo bar baanu ku ballaarinay. Hadda waxaa la wadaa oo hadda shaqada markay istaagaysa la waday In lagu daro 2 mitir oo laamiya iyo mitir mitir marshabiyadii oo labada dhinac ah. Waxaa halkaas ka soo bixi lahaa 11 mitir oo laamiya. 11-ka mitir baan waxaan rabnay inaanu dhexda ka xirno oo baabuurta ayaan isu iman marka ay labada dhinac kala maraan, si saxmaddu u yaraato, waayo magaaladu waa weynaatay, baabuurtu waa badatay, ganacsiga gudihii buu noqday, baabuurtu inay si ayan isu aragn labada dhinac.
Guddiga dhismaha waddada bartamaha ee Boosaaso ayaa waxaa magacowday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana xarigooda uu sababay hadalhayn dhinaca bulshada, iyadoo dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen xarigga guddigan. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir Soomaaliya.